Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub laga soo saaray. Waa sidee xaaladiisu? Miyay soo hagaagaysaa mise waa ay kasii daraysaa? Madaxtooyada ayaa war cusub ka soo saartay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku holan kala qaadidda wasaarado ay adag tahay in la kala qaado. Waa kuwa wasaaradahaasi? Maxaase ka dhalan kara? Xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub iyo qorshayaasha soconaya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa Puntland oo mar kale sheegtay inaysan ku khasaarin gaashaankii ay ka dhigatay maamulka Jubbaland ama saaxiibtinimadii kala dhexaysay. Iyana muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Guddiga la socodka cunaqabateennada dhan weliba ee saaran Soomaaliyana war cusub ayay soo saareen oo ku wajahan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ayaa looga digay, labana waa lagu dhiirageliyey. Muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan. Jabuutina wax aan caadi ahayn ayay maanta soo bandhigtay, diyaarado casri ah oo lagu soo bandhigay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, iyo sidoo kale fariin wax u eg oo loo dirayo dalalka cadowga ku ah dalkaasi Jabuuti. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay mar kale war uga soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey karantiil ugu jiray cudurka halista badan ee coronavirus. Madaxweynaha ayaa ka baaqsaday xaflado waaweyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo uu wakiil markaasi ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaana uu afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya hadda sheegaya in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan ay aada u soo wanaagsananayso. Madaxweynuhu ayay madaxtooyadu waxa ay shaacisay in beri laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa caafimaad iyo inuu jiro cudurka COVID-19 iyo in kale, si gaar ahna uu shaqadiisa u wato. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha inay wanaagsan tahay, islamarkaana aysan jirin wax saameyn ah oo ay ku yeelatay, isagoo horay u talaalnaa, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar oo wariyaasha Muqdisho kula hadlayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ugu hambeliyey xuska sanad guurada 45aad ee kasoo wareegatay markii dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska ee muddo isagu gumaysanayey. Isla Jabuuti haddii aan u kacnana, shacabka iyo madaxda dalkaas ayaa maanta u dabaaldegay xuska sanad guradoodii oo ku beegan 27-ka Juun, markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-kii. Fantasiyaha iyo dabaaldega oo dhoolatus ciidan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dowladdu ay soo bandhigtay diyaarad nuuca iswada ee droniska oo ay ka soo iibsatay dalka Turkiga. Diyaaraddan oo magaceedu uu yahay Bayraktar TB2 ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradihii Ukraine isaga difaaceen duulaankii Ruushka waddankooda uu ku qaaday. Dhoolatuskan ayaa waxa uu fadhiga ka kiciyey dalalka ay dariska yihiin dalkaasi Jabuuti, oo xitaa ay ku jirto Kenya iyo Soomaaliya. Etoobiya ayaa sidoo kale ka mid ah, iyana ma haysato diyaaradahan droniska ee Turkiga uu soo saaray ee dagaalka iyo ku fiican. Jabuuti ayaa waxay samaysay horumar ballaaran dhinaca dhismaha ciidamada, balse waa dad dal yar oo xitaa tirada bulshadeeda ma gaaran sida la sheego 1 milyan oo qof. Sidaas ay tahay in 45 sano oo ay xur yihiin dadka reer Jabuuti, 45-kaasi sano waxaa soo maray laba madaxweyne, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha ugu waqtiga dheer iyo adeerkiisa Abtidoon oo isna xilka kaga horreeyey. Haddii aan eegno xafiiska ra-iisul wasaarahana, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo, xukuumadda uu dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa, sida horey aan idinkula wadaagnayba, inay gaari karaan 30 wasiir, waxaana la kala qaadi doonaa qaybo badan oo ka mid ah wasaaradaha shaqadooda horey iyagu loo laminayey. Waxaana xogo horey aan idinkula wadaagnay ku ogaanay in wasaarado dhowra iyagu lasoo kordhinayo, kuwana la kala qaadayo. Hadda waxaa soo baxaya xogo kale oo la helayo oo sheegaya in markii ugu horeysay ay soo kordhi doonaan wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, sida horeyba loo sii ogaa oo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan.
Wasaarado ayaase jira oo la kala qaadi doono oo dhowr qof loo magacaabi doono, kuwaas oo iyagu ay adag tahay in la kala qaado. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa la warinayaa inay noqon doonto laba wasaaradood oo kala madax bannaan, halka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka uu isbeddel dhanka magaca iyo hanaanka shaqadana uu ku dhici doono, sida xogu ay sheegayaan, labana loo kala qaadi doono. Xukuumadda hadda sii dhaceysa ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Xuseen Roble ayaa ka koobnay 27 wasaaradood, halka isla tiradaas ay ahayd xukuumaddii Roble ka horeysay ee Xasan Cali Khayre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durba la sheegayaa inuu wajahayo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ku aadan soo xulista golihiisa wasiirada, waana sababta qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha si loo qanciyo dhammaan tabaya dadka wax tabanaya. Xamse waxa uu 25-kii Juun 2022 helay codka kalsoonida baarlamaanka, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo lagu wada kalsoon yahay, taas oo diiradda saarta arrimaha hortabinta u baahan ee maandheedka dowladda uu ku jiro. Sidaas ay tahayna, si weyn ayay warar kala duwan uga soo baxayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo mar waliba hayna wixii kusoo kordha arrinta magacaabista golaha wasiirada iyo weliba qorshayaasha socdana aanu idinkula wadaagi doono, daawadayaal, wararka iyo muuqaalada kale ee aanu halkan sida isdabajooga uga baahino. Guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa shaaciyey sida ay ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee hogaaminayo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga oo warbixin soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dowladda cusub ay kala shaqeyn doonaan cunaqabateynta hubka, curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, ka hortagga dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha iyo arrimaha la xiriira bini'aadanimada. Guddiga ayaa warbixinta ka soo baxday waxay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda ammaan ee Soomaaliya, maadaama uu guddigu sheegay in si weyn ay usii kordhayaan weerarada ay geysanayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Guddigu waxa uu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba la howlgalayaasheeda inay sameeyaan dadaallo kala duwan oo lagu qalajinayo dhaqaalaha Al-Shabaab, iyadoo la qabanayo lacagaha laga maarmaanka u ah howlaha kooxda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga. Guddigan ayaa waxaa warbixintooda ay ku sheegeen in 2600 oo caruur ah loo geystay xadgudubyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu jiro 50 kiis oo kufsi iyo noocyo kale oo xadgudubyo galmo ah oo ay geysteen, sida ay sheegeen, argagixisada, ciidanka dowladda, maleeshiya beeleed iyo weliba ciidamo dowlad goboleedyada ka tirsan. Ugu dambeyn, guddiga ayaa soo bandhigay baahida loo qabo wada shaqeyn iyo tallaabo mideysan oo ka dhacda golayaasha dowladda dhexdooda, taasoo muhiim ah hubinta in si deg deg ah loogu hoggaansamo dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Guddigan ayaa isagu la socda islamarkaana warbixino isdabajooga ka soo saara arrimaha isbedbedelka ee markaasi ka jira ama la socda cunaqabateynta saaran gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, mar kale Puntland waxa ay sheegaysaa in aysan ku khasaarin taageeradii Jubbaland. Waxa ay Puntland si cad u sheegtay in aysan marnaba ku khasaarin kuna khasaari doonin garab istaagga siyaasadeed ee xilliyadii adkaa ay u muujisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli guuldarro siyaasadeed uu kala soo kulmay tartankii 15-kii Mey ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan khasaare kala kulmin Puntland gaashaan buurta ay la wadaagto Jubbaland, waxaana uu sheegay inay sii soconayso wada shaqeynta labada maamul u dhexaysa. Wasiirkan uu ka jawaabaya su-aal lagu weydiiyo kulan bulsho oo la xiriiray in Siciid Deni uu codad ka waayay xildhibaanadii ka yimid Jubbaland ayaa sheegay in xildhibaanada Jubbaland ay la mid yihiin xildhibaanada Puntland ee ku ballan furay madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay in taageerada Jubbaland ay qayb ka tahay taageerada Puntland ee hanaanka federaalka, balse uusan jirin taageero gaar ah oo xigasho ama waxa uu sheegay xigasho ay ka xigsanayso maamulada kale ee dalka. Sidaasna si la mid ah waxa uu sheegay in Puntland mar waliba ay tahay garabka walaalahe.